Waa munaasabad loogu dabaaldegaya 56 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo ilaalinta xeebaha badda ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan iyo saraakiil kale oo qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dubbe, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay. Taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliya Admiraal Cabdixamiid Dirir ayaa ka hadlay munaasabadan iyo arrimaha ku geedaaman.
Maanta aad bay noo farxad gelinaysaa inaannu munaasabada tan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii asaaskii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo laga joogo 56 guuradii ka soo wareegtay asaaska. Waxay maanta marka farxad noogu tahay in nala kala soo qayb galo, ay nagala soo qayb galaan madaxda, annagoo uga mahad celinayna sida ay noogala soo qayb galeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhammaantood tilmaamay in ciidamada badda ay ka mid ahaayeen ciidamadii ugu horumarsanaa Afrika barisamaadkii.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha leh ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waa tiirarka muhimka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waddan walba waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka uu degan yahay ama dhulka uu degan yahay, sida uu yahay baa ciidankiisa lagu dhisaa. Sidaa daraaddeed haddaad fiirisaan dhismaha ciidanka Ingiriiska, waxaa aas-aas u ah ciidanka badda. Sababta waxaa weeye waa jasiirad. Sidaasuu annaguna ciidanka badda muhiimaddaas loo leeyahay, ummadda Soomaaliyeed u leeyahay, oo aad iyo aad iyo aad muhim ugu yahay.
Waxaan rabaa inaan tahaniyad ama hambalyo aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meeluu joogaba aan u diro ciidanka badda uu ugu horeeyo Sarreeye Guuta Cabdixamiid, saraakiisha sarreeyaasha kale ciidanka badda, dhammaan ciidanka badda iyo xaasaskooda, sanad guurada quruxda badan ee runtii qalbiyadayada ku abuurtay farxadda oo aanan waayahan arag oo aad soo noolayseen, waa idinkugu hambalyaynayaa. Waxaana idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Taariikhda ciidanka badda wax laga sheekeyn kara ma aha. Haddee anigu waaba idinka mid ahay baan u malaynayaa, mise waa ka mid ahaa weeye. Taariikh weyn buu leeyahay, mudanayaal. Ciidanka badda ciidan xoog badan badan buu ahaa. Maantana awooddiisa wuu soo ceshaday. Inta dhimana inaan u dhammaystirno ayaa lagu fikirayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlayay ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ciidanka badda Soomaaliya.
Sanad guurada 56aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka badda. Waxaa kaloo farxadii maanta inay halkan joogaan madaxdii ciidamada ugu sarreysay iyo wasiirkii difaaca oo aan iyagana halkan ka salaamayo, saaxiibka Xasan Xaaji iyo taliyayaashii ugu sarreeyey ciidamada oo ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ciidanka badda, taliya ciidanka lugta, taliya ciidanka cirka, saraakiil iyo sarreeyayaal kale, dhammaan iyagana waa salaamaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan hambalyo uga diro sanad guuradan 56aad dhammaan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sarreeyayaashooda, saraakiishooda, saraakiil xigeennadooda, alifleydooda, dableydooda, xaasaskooda, carruurtooda, dhammaantiin maanta waa maalinteennii, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda uu qayb ka yahay ay ka go'an tahay tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si gaara waxa uu farta ugu fiiqay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay dadaal gelisay dib u dhiska ciidanka badda Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida waxaad ka tihiin qeyb aad iyo aada muhiim u ah, maadaama ciidamada qalabka sida waajibaadkooda sharciga uu yahay inay ilaaliyaan qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inay ka ilaaliyaan cadowga noocyadiis kala duwan. Waa inay ilaaliyaan nafta iyo maalka iyo hantada ummadda Soomaaliyeed. Hantadaas ummadda Soomaaliyeed waa hantada qaarna dhulkay taashaa oo dhulka ka mid ah, qaarna badda way, qaarna hawada way. Saddexdaas ciidan waajibkaas qaran baa saaran oo dastuuri ah oo ay u dhaarteen inay gutaan. Taasaa laidinka rabaa. Fariinta kale aan meeshan ka dirayo, ciidanka qalabka sida cidna duulaanku ma aha, dalkiisuu difaacanaya, dalkiisuu horumarsanaya. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida guuleysta.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay aasaaskooda, waxaana ka soo qayb galay munaasabaddii loogu dabaaldegayey aasaaskooda xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu qayb ka ahaa wasiirka difaaca, wasiirka warfaafinta iyo xubno kale oo matalayay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.